Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba caalamka ay daawanaysiin, maalin wanaagsan. Maanta waxaan iga waramayaa warar aada u khatar badan oo xalidan soo qaqarxiyeen shalidan mawaaqiicda caalamka oo ku saabsan dagaalka udhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka saad ognaha wuxuu socdaa ku dhawaad 5 sano, 4 sano iyo bilow u socda. Wuxuu bilaabay 2022-dii markuu Ukraine gudaheeda kusoo duulay Ruushka. Ruushka waa ogeeda dagaal balaaran uu soo qaaday, adduunkana cunaqabateynaa laga saaray, banooni cagta waa laga mamnuucay. Waa ogeedeen koobabka cagta sida banooni cagta sida meesha dhahay Euro, koobka Euroda waa laga mamnuucay, koobka adduunka waa laga mamnuucay, sports waa laga mamnuucay, cunaqabateynna waa la saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dalkiisa. Dagaalkan marku horeyso wuxuu ku bilowmaday inuu diidnayo madaxweynaha Ruushka Putin in Ukraine ka mid noqoto wadamada ururka loo yaqaano NATO. Putin wuxuu hi NATO noqon mayso Ukraine oo anaka iyo iika isku dad nahay, seebay u noqon kartaa ui Ukraine NATO iyo wadamada Yurub u gali doontaa, ma yeelayno. Dagaal uu soo qaaday. Dagaalkan markuu soo qaadayay Putin hal wuxuu ogaayay oo dadka adduunkana ka warheynin inuu dagaalkan noqonayo dagaal ballaaran ooba xataa suuragal jirto inuu dagaalkan isku bedelo dagaal adduun saddexaad. Dadka adduunka dhan markaa saasay dheh, maca Raashiyaanka saasay aaminsanaayeen. Putin si loo joogo dhiiqadaa ku dheeraatay, dad badan askaraa ugu dhamaaday, magaalooyin badan strategy oo Ukraine ku yaallo qabsan waayo, sida caasimadda Ukraine Kiev. 2022-dii wuxuu soo weeraray Kiev, caasimadda dalka Ukraine, ku guul daraystay. Kharkiv usoo weeraray, caasimadda labaad Ukraine, ku guul daraystay. Waqooyiga Ukraine gebigiisaba waa looga raay. Markaas sayid kabacdi wuxuu u bedeshtay hooshiisa 2022 gudaheeda koonfurta Ukraine iyo bariga Ukraine. Laakiin hadda xaalka wuxuu maan rabaa, hadda hooshii wasrogtay. Awal Ukraine mal garaacayno, malaga reerayno, hadda maya. Hadda Ruushka khasaarada ku bilaabatay, dhan walbo khasaara kay bilaabatay. Shalidan madaxweynaha Ukraine wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidamadiis amar siiyey ciidamada oo Ukraine in 40 beri oo cisho, 40 beri oo xiriir inay beegsadaan xarumaha shidaalka oo Ruushka leeyahay iyo kaabaha dhaqaalaha oo dhanba iyo wax walba oo dhaqaalo oo Putin ama ciidamadiisa ka sameeyaan. Waa arrin halis badan. Waa ognahay kulligeen in badanna tibinay, TikTok ha noqdo ama Facebook ama YouTube-ka ama xataa Telegram muuqaalaha soo dhigno, in Ruushka gudihiisa weerara oo waali Ukraine ka waday. Shidaalkii baabahay ka dhigtay Ruushka, hantidiisa dhaqaalihiisa baabahay ka dhigtay Ruushka. Wuu ma xoqonin, usu laftarkiisa uu baxaayo xarumaha korontada Ukraine uu gubayo. Ukraine sidaa inuu qabo waa jiro, Ukraine waa isdhiibi doontaa Ukraine, laakiin sida muuqato mid isdhiibaysa ma korontada iyadoo la gubay iyo haddana diriroosa oo gubaysa shidaalkii Ruushka. Ruushka wuxuu sameeyo garan laaya. Hadda dagaalkan wejigiisu uu xumaaday. Marka hore wejigiisu wuxuu ahay dagaal u dhexeeya laba ciidan, madaafiica la isku garaacay, diyaarad dagaal, gantaalo. Laakiin hadda diyaaradan droneskana sida Ukraine u samaysteen ciidamada Ukraine, ogaada, waa ciidamo khatar badan. Si loo jooga hal mar waxay lasoo baxeen wax loo yaqaano drones. Droneskaas diyaaradda duuliya lahayn aa Ruushka waalay. Wuxuu sameeya Ruushka garamaayo, difaacyo cirow keensaday oo wuxuu ka tar waayo, qalabyo electronic keen wuxuu ka tar waayo. Si u socotaa ku toos wuxuu dhexgelay xarumihiisa shidaalka, marid karo waa wax yar, raadaar ma lagu arki karo, isha le lagu arki karaa, ishana dee xabadda la helmaysa drones. Marka Ruushka wuu wareeray, diyaaradaasaa wareerisay. Waxay sababtana Ruushka dhaqaalihiisa kalbar inuu baaba'o. Moscow wataa tabina isbuucii kor, Moscow caasimadda Ruushka dhexdeeda ay ku garaaceen shidaal, xarunta shidaalka ugu weyneed Moscow ay garaaceen, drone ku weerareen Ukrainiyaanka. Putin dhan walba inay ka caraysiiyaan ay rabaan. Anoo fahmi waa Ukrainiyaanka waxay rabaan ninkan ugu caraysiiyaan. Putin ogaada, nin kaftaba maaha, nin caradiisa zaa'id tahay waay oo aaminsaneen wax la wada hadal. Dibaan noqoayaa marka 2002-dii dhacda yaab laha dhacday oo kutusi doonta Putin habdhaqankiisa seewan. 2002-dii meel tiyaatar ayaa jiray, tiyaatar oo Moscow caasimadda Ruushka ku dhex yaalo. Niman dhalinyaro hubaysan oo kasoo jeedaan dalka Shiishaan oo Ruushka gumaysto. Shiishaan dad muslimiin waa. Marka niman dhalinyaro oo Shiishaaniyaan oo gabdho ku jiro oo qarax ku xiran waxay qabsadeen tiyaatar oo ku jiro intaasoo boqoloo qof, 600 qofa ku jira. Taliyaha marka dhalinyarada hogaaminaya wuxuu dhahay, wuu hadlay markaas 2002-dii, wuxuu dhahay: "Anaka inaan dad leyna marbo, anaka ma nihin dad bahalo, anaka dad muslimiin, ana dad inaan wax dhibaato gaarsiina marbo. Waxaa rabnaa ujeedkeena maxaabiistaan anaga haystaa Shiishaaniyaan oo Ruushka dulmi ku haysto, maxaabiisteena noon soo deeyo, anakana maxaabiistan dadkana maxaabiista u qaadana dadweynaha tiyaatarka ku jiro Moscow masii deynayna." Putin howsha way gaartay. Marka waxaa lena madaxweyne, dhalinyaro badanaa, dad shacab badanaa la afduubtay, 1000 qof miya 600 qof gaarayo. Nimanka waa leen doona, waayo gabdho qarax ku xiran ay dhexgeliyeen, haamo qarax ay dhexgeliyeen. Adu meesha waa holaa halukaan weyna ka dhacday. Marka Putin waa loo sheegay xali: "Madaxweyne, maxaa noo qorshay? Nimanka mala hadalnaa, mala xaajoonaa nimankan?" Putin wuu fikir ku lahaa. Marka ogaada, Putin nin kulululya.
Wuxuu ninkaan la hadal maayo. Maxaa sameynaya madaxweyne? Waa leenaya. Oo haddaan leyno dadka maxaabiistu haystaa ma dhimanayaan tiyaatarka? Wuxuu aar dhintaan haddii rabaan, wax iiga gala male. Muxuu sameeyey Putin? Wuxuu sameeyey mid ka mid waxyaabaha ugu khatar badan taariikhda oo ilaa hadda caawa la garanaynin see u dhacay. Tiyaatarkaa sayti Moscow ku yaalay wuxuu leeyahay, ogtiin tiyaatar siinba dhulkoosu meel uu ku yaalaa, kor wuxuu leeyahay meel hawo sida mukeyf oo kale oo oxygenka kasoo galo. Meelaha sayti af Carabi waxaa la futaxaat tahwiya, fataxaat tahwiya. Meelaha sayti ciidamada Russian amaaday, Spetsnaz, uu ciidamada gaarka u tababara Russianka, waxay soo qaateen haamo waaweyn. Haamaha waxaa ku jira gudihiisa, xataa ciidamada markaa meesha jooga ka hadlay, ciidamada way garan waayeen haamaha gudihiisa waxaa ku jira. Haamaha gudihiisa waxaa ku jira gaas, gaas oo khatar badan, haddaa ursatid aad dhimanaysid, toosa u dhimanay, naf kugu jirmayso. Intay umaadeen dadkii dhalinyaradii oo gabdhihii qarax ku xidhnaa, wiilasha qoray watay, taliyihii meesha joogay, taliyaha iskor jira markaas dhanka dabaqa sare. Hal mar kor waxaa laga soo geliy tuubooyin, dhalinyaradii maxaabiistiiba gaasaa lagu shiday, Raashiyaanka ku shideen gaas. Dadkii o dhan way ursanayeen gaaska. Bal fiir, bil aadan dhan oo 3 5 secondi ku dhacayo, 5 ilbiriqsi oo ku dhacayo qof walba, oo wax adduunka hore loo ark. Dadkii hal mar dhulku dadaatay, dhulku dadaatay. Kii hore odaya maamulaya dhalinyarada Shishaaniyaanka miskiinka kor u jiray ma ogeyn hoos wax ka socdo. Hal mar ridaha loo jibiyey, waa soo galay Raashiyaanka, qaar dhalinyarada soo jeeda oo suuxin, waa lis galay, israsaaseyna meeshaas ka dhacday. Bartaas waxaa ku dhinteen celcelis ilaa hadda lambarka waa la qarinaya, dad xil waa ka badanta oo shacab ah meeshaas ku dhintay. Putin ilaa caawada raaligelin ma bixin, isku dhex dara dadku dhan. Maxay dhacdada hadda kutusay? Xikmada ka faa'iideyna maxaa waaye? Putin inuu yahay ninaan kaftamin, ogaada, oona nixin. Haddana isla sidii oo kale 2 sano ka bacdi, 2004-tii, dhacdadan weliba xanuun badan, iskoolaa jiray oo saasoo kale ku yaala koonfurta Ruushka. Niman hubaysanaa galay oo qabsaday oo Shiishaan iyo kan kasoo jeeda oo isku dhex jireen Shiishaan iyo gobolo kale. Iskoolkaas sayti Putin marka la ardaydaa soo deeno, uu diiday, weerarowdhe, amar bixiyey, weerarowdhe. Iskoolka waa la duduumiyey, boqolaal arday aa ku dhintay. Ilaa hadda qoysaskooda afkay taagooyi, maxnaaqsiin warmagta ilmehena na siiya, ilmehena maxaa loo laayay? Putin maxaad ka barateen, asxaabay? Putin nin naxa ma aha, nin baqa ma aha, waa nin aaminsanba inuu reeyo, haddii laga reeyana wax xun sameynaayo. Hadda marka uu gudagelinaa barnaamijka u sameeyey xalidan, Reuters mawqicdan wuxuu soo qarxiyay xog khatar badan. Waxaa Ruushka waxa gudihiisa ka socda wax aad u khatar badan. Waa inta kabacdi adkeysasha ma laha, shidaala la gubaa, wax barasha ma leh. Crimea, jasiiradii istaraatiijiga oo 14-kii Ruushka gacanta kusoo dhigay oo Ukraine ka qabsaday, hadda waa laga qaxay, waa laga qaxay. Mustaqbal ma laha, bis way, koronto ma leh, waxbarasho ma leh, daryeel caafimaad ma leh. Oo dee habeen maalin Ukraine waxay ku garaacayso drones, diyaaradan duuliyaha leh. Marka hadda mawaaqicda Rashiyaanka xalay iyo Reuters waxay sheegeen in la taliyaasha ama dadkan gruubyada loo yaqaan xagjiriyaasha Ruushka, xisbiyada iyo taliyaasha ciidanka, dad badan gruubiya waxay umaadeen Putin, madaxweynaha Ruushka, talay siiya. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, xaalka intaan kabacdi u adkeysan mayno, intaan kabacdi Ukraine dadkeena qaxiso, korontadeena gubto, waxbarasho la-aan ilmihiina ku dhaco, wax tilaabo qaad. Adaa madaxweyne he, wax tilaabo qaad." Tilaabada maxay tahay markuu qaadayo? Dagaal uu kula jiraa, AK to AK, taangi to taangi, madaafiic to madaafiic, diyaara to diyaara. Waxuu keen waayo maya, waxaas wax tar maayo. Wax cusub isticmaal, wax cusub oo halis badan oo Ukraine xanuujin karo oo adduunkan argagixin karo, waa nuclear. Taladaas sayidka xalay Reuters sheegay. Waxaa la dhahdaa xagjiriyaasha Raashiyaanka wuxuu usoo bandhigay Putin inuu adeegsado nuclear, Ukraine u adeegsado oo maqla aan intaa kabacdi u adkaysan lahay, shidaalkii waa gubtay, dhalinyaradii mustaqbal-aana ka dhigteen, meeshaan ku joojiyo walaalayaalo dagaalka, haddiisan ahayn nuclear aan dhufanayo. Saasay usoo bandhigay taladaas. Waa talo aad u halis badan inuu madaxweynaha Ruushka nuclear u adeegsado Ukraine. Waa dhacdo khatar badan. Bil-aadan nuclear loo adeegsadana waxaa ugu dambeysay 1945-tii, markuu Maraykan Harry Truman, madaxweynihii hore Maraykan, oo nuclear u saxiix in lagu turo laba magaalo kamid Japan oo ku dhinteen boqolaal kun oo bil-aadan. Hadda dhacdadii maa la sameynaa markaa sayti markaa kuduwanta adduunka. Maanta adduunka teknolojiyada jirto, ummad nuclear loo isticmaalo waa la duubaya, TikTok aa lasoo dhigaa, Telegram aa lasoo dhigaa, Twitter aa lasoo dhigaa, social media aa lasoo dhigaa. Dad masaakiin dhamaaday, boqolaal kun qof dhintay, qaraxaas weyn dhacay ee nuclearka ah oo bini-aadan arka mar labaad. Marka hore waxaa ugu dambaysa dadka inay arkaan nuclear 45-tii, markii Hiroshima lagu dhuftay Nagasaki. Hadda nuclear mar labaad la arko oo TikTok iyo social media laga arko oo dad badan dhamaadaan, adduunka o dhan Putin uu ka go-aya hadhow. Waa go-aan halis badan, laakiin sida u muuqato nin qaadan doono wegiga go-aankan mar dhow. Waa hadda Raashiyaanka bishaar wax loo fuustina ku riixaan nimanka xagjiriyaasha loo yaqaan, waxaa la radicalismka. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, orod isticmaal nuclear, Ukraine nafteena oo keent, shidaalkeena gubtay, mustaqbalkeena halis ku jiro, sharafteena dhimantay." Dadka adduunka dhan waxaynu arkayaan waddan aan jirin. Maanta Ruushka sharaftiisa aawa? Waddanka labaad adduunka ugu adkaaya Ukraine aa maanta ku tumatay. Option muu hirsana ninkan bal ogaana hadduu nuclear isticmaalayo. Laakiin hadda sida la sheegay, Raashiyaanka cadaadisa saar weeye madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu adeegsado nuclear oo ka dhan Ukraine. Hadda xalay ogaadana Iiraan laftirkeeda, koonfurta Iiraanna duqeymaha ka dhacday, koonfurta Iiraan xal duqeymaha ka dhacday, Maraykan duqeymo ku fuliyey.
Xaalka Bariga Dhexe usuna ma sahlo, dagaalka inuu dib u bilaabmadaa laga yaabaa. Xataa xalay duqeymo fuli Trump iyo Iiraan isku socdaan, aw heshiis, aw xabad joojinti, cirka u socota. Meeshaanayta adduunku dhan meel walba dhibaata ka socota, laakiin Ukraine, Ruushka indhaha ku heen ayaamahan. Ogaad xataa Belarus, Zelenski madaxweynaha Ukraine, ninkan Zelenski dhahay madaxweynaha Ukraine Moriano, hadda shalay wuxuu hanjabay Belarus, waa weerarayo, haddii inuu weerara laga yaabaa. Shalay madaxweynaha Belarus Lukashenko booqashuu aaday. Putin ayaamaha dhan la joogaa, uu hadlo culoniyo kaaliga nimankan wax tala iga keen. Ninka Ukraine maamula nin wareersan waay, dagaal uu rabaa inuu sameeyo oo Yahuudi oo dagaal ku khafiifay. Ogaanayna kolkus dalkiisu difaacday, ragnimo leeyahay, dalkiisu difaacday, Ruushka u ceebay, wadanka adduunka ugu adkaay. Maanta Ruushka aawa baraanki ma noqonin wadanka labaad adduunka ugu adkaay aawa maanta. Waa sembere dhiiqa malgal Putin dhiiqadan ku dadegay, dad adadejiyey oo god kariday oo dheen madaxweyne waa soo afjar karnaa Ukraine. Had meeqa ku qaadatay? 5 sano ku dhawaad, wax natiijana male. Hadda nuclear uu rabaa inuu isticmaalo. Hadduu nuclear isticmaalo, arrimo khatar badanaa ka dhicayso. Ogaanayna kolba hadduu isticmaalo, mana barnaamij ka sameynayna waxyaabaha laga yaabo inay dhacaan hadduu nuclear lacag la isticmaalo oo usan saameyso oo dee wadamada qaar maxay sameyn doonaan, sida Maraykan iyo wadamada Yurub. Mana insha Allah video ka sameynayna. Meel kasta caalamka joogteen, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.